إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح، الجامع المسند الصحيح، من أبواب العمرة، قال: باب الاعتمار بعد الحج بغير هدي. باب الاعتمار بعد الحج بغير هدي. باب الاعتمار بعد الحج بغير هدي. هشام قال: أخبرني أبي قال: أخبرتني عائشة رضي الله عنها قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم موافين لهلال ذي الحجة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يهل بعمرة فليهل، ومن أحب أن يهل بحجة فليهل، ولولا أني أهديت لأهللت بعمرة. فمنهم من أهل بعمرة، ومنهم من أهل بحجة، وكنت ممن أهل بعمرة، فحضت قبل أن أدخل مكة، فأدركني يوم عرفة وأنا حائض، فشكوت ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: دعي عمرتك وانقضي رأسك وامتشطي وأهلي بالحج. ففعلت، فلما كانت ليلة الحصبة أرسل معي عبد الرحمن إلى التنعيم فأردفها فأهلت بعمرة مكان عمرتها، فقضى الله حجها وعمرتها، ولم يكن في شيء من ذلك هدي ولا صدقة ولا صوم. Baabulictimaari, cumraysigii buu u baab yahay in la cumraysto bacda alxaji, xajka ka bacdi, inta aan la bixin oonay dadku u noqon meeshay ka yimaadeen oy Maka joogaan, in la cumraysan karo buu u baab yahay. Baabulictimaari bacda alxaji bigayri hadyin, hadyina ma laha. Muxuu taa ka wadaa? Cumrada tamatuca oo xajka ka horeysa isla sanadkaana la xajiyo, cumrada xajka ka horeysa tamatuca ahee bilaha xajka la cumraysto dabadeedna isla sanadaa la xajiyo, hadyi bay leedahay. Midda xajka la socotay qaarinka ahna hadyi bay leedahay. Laakiin midda inta marka hore la xajiyo, markii xajku kuu dhammaado kabacdi adoo Maka jooga aad cumraysatid, hadyi ma laha, min hayri hadyin wey. Hishaamun wa huwa ibnu Curwa ibni Zubayr qaala wuxuu yidhi: akhbaranii abii, aabbahay baa ii sheegay. Aabbihiis waa Curwat ibnu Zubayr. Qaala wuxuu yidhi Curwa: akhbaratnii Caa'ishatu, Caaisha ii sheegtay, radia allaahu canha. Qaalad waxay tidhi Caaisha: kharajnaa, waan baxnay, Maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama. Waxay u jeedaa ummahaatu lmu'miniin iyo saxaabadii guud ahaan nabigaan la baxnay caama xajat alwadaac bay ahayd, muwaafiina lihilaali dilxaja. Kelimad muwaafiin laba macnay wadataa: mukamiliina shahra dilqacda wa mustaqbiliina shahra dilxaja. Yacni bishii muxuu ahaa dilqacdana waa noo dhammaanaysay oo dhammaadkeedii bay ahayd, bisha dilxajana waa nagu soo socoto, waa nagu soo fool lahayd. Ayaan Madiine ka baxnay bay tiri. Min awaakhiri bishii dilqacday ahayd, dilxajana intay dariiqa ku sii jireen bay u bilatay. Maalintii ay afarta ahayd bay Maka galeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi oo saxaabadii u yidhi: man axabba an yuhilla bicumratin falyuhilla, qofkii jecel inuu cumro xirto ha xirto. Waman axabba an yuhilla bixajatin falyuhilla, qofkii xaj doonayana ha xirto. Wakadalika man araada an yuhilla alcumrata maca alxaji kadalika jaa'izun lahu, way u bannaantahay iyaduna. Xalana waan soo ishaaranay xadiidka, waana soo maray. Umuurahaasi marka axaadiista markii ku soo aroortay la isugu geegeeyo, saddex martabay ahayd. Martaba waa martabaday tiri waan baxnay, xaj waxaan ahayna ma aynan arkayn, xaj un baanu inaan xaj mooye aan wax kale la xiranaynin ayaanu arkaynay markaan Madiine ka baxnay. Markay miiqaadka Dalxulayfa tageen ayuu marka nabigu khiyaar geliyey inay xaj iyo cumro iyo xaj iyo cumro kay doonaan ay khiyaar u leeyihiin. Sababta ay tahay caadadii horeo jaahiligii baa la rabaa in la baabi'iyo. Caadadii jaahiliga iyagu waxay u arkayeen bilaha xajka cumrada ahay inay tahay min afjari alfujuur. Sidaa darteedaba marka nabigu khiyaar geliyey ciddii cumro keliya xiranaysa, cumraday u arki jireen inay min afjari alfujuur tahay, ciddii xaj xiranaysana ay xiran karto, ciddii kalena ay xidhiidhin karto, qiraan ay ka dhigi karto. Markaabuu nabigu yidhi: walowlaa annii ahdaytu la ahlaltu bicumra, haddaanan hadyi soo kaxayn lahayn cumran xiran lahaa. Yacni nabigu sala allahu alay wasalam hadalkaa markuu odhanayo ka horteed ayuu hadyigii diyaariyey oo weliba Maka u sii diray. Fa minhum waxaa ka mid ahaa bay tiri saxaabadii man ahalla bicumra, qof cumro keliya xirtay. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man ahalla bixajatin, qof xaj xirtay. Siday xadiid kale Caaisha leedahay: wa minhum man jamaca bayna alxaji waalcumra, mid xajkii iyo cumradii jamciyana waan lahayn. Saddexdaas baa loo qaybsamay. Dadka xajka iyo cumrada wada xirtay waa nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama iyo ciddii kaloo hadyi waday. Dadkii saabay noqdeen. Wa kuntu waxaan ahaabay tidhi miman ahalla bicumratin, ciddii cumrada xiratay baan ka mid ahaa. Haweenkoo nabigoo dhan baana sidaa wada ahaa. Faxidtu waan xayday, xaydkiibaa igu yimi qabla an adkhula Makka. Qaalat Caaisha: faxidtu waan xayday qabla an adkhula Makka, intaanan Maka gelin. Axaadiis horeo noo soo hormartayba waxay noo faa'iidaysay makaanka xaydku ku yimid inay ahayd mowdic la yidhahdo Sarif oo Maka u dhow, intaynan Maka gaadhin. Fa adrakanii yowmu Carafa, maalintii Carafa baa i haleeshay oo aan gaarnay, wa ana xaa'id, anoo xaa'idaa bay tiri. Ilaa maalintii Carafa xaa'ida bay ahayd. De maalintii Carafa waxaa weeye khalaas, xaj waa in la galaa, waa khasab, waa in xaj la galaa. Fashakawtu dalika ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baan u sheegay oon u sheegtay. Faqaala wuxuu yidhi bay tidhi: dacii cumrataki, cumradaada ka tag, yacni utruki, yacni camalaha, camalkeeda jooji, iyo camalkeedu hadda suuragal maaha. Laabudda min idkhaali alxaji calayha, xajkii waa in la geliyaa oo cumradii u xiran Ay xajka dul xirataa. Waanqudii ra'saki, madaxaagana fur, wamtashitii, shanlayso. Waxaa ku jira wakhtasili, mayro, way mayran. Mayrashadaasi marka ma ahayn lirafci alxayd, liannahu lam yanqatic bacdu, weli xaydkeedu ma go'in, ee waxaa weeyaan waa litakfiifi alxadath. Wa ahillii, xiro, bilxaji, xaj xiro, sidaa buu nabigu yidhi. Xajkii bay xiratay, markaa waxay noqotay qaarina. Markii hore mutamatica bay ahayd, laakiin hadda waxay ahaatay qaarina. Fa facaltu, sidii baan sameeyey bay tidhi. Falamaa kaanat leylata alxasba, hamiinkii leylata alxasba waa hamiinka 14aad ee bisha Dilxaja ee galabtoo kale Mino laga soo dhammaaday, lana rabo aroortaa hore in la jarmaado oo Madiine lagu laabto, oo nebigu uu degay Waadi lmuxasab. Arsala, wuu diray nabigu hamiinka leylat alxasba la yidhaahdo, maciya, aniga la jirkayga, Cabdiraxmaan, ay Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin Asidiiq, waa walaalkeed, ila Tanciim buu noo diray. Fa ardafahaa, nacam, ay fa ardafa Cabduraxmaan Caaisha, Caaishuu fan saarayoo gaadiidkuu sarnaay buu gadaal ka saaray oo Tanciim la aaday. Fa ahallat, way soo xidhatay, bicumratin bay ka soo xidhatay, halkaabay ka soo xidhatay, min atanciim bay ka soo xidhatay. Marka fa ardafahaa fa ahallat, ka'annamaa ninka la yidhaahdo Hishaam ibnu Curwa inuu ka xikaayoonayo wixii Caaisha ay u sheegtay oo qayb buu ka dhigay, ama ayada nafteedii ayaa markaa markii hore way iska hadlaysaye, hadda qayb bay u beddeshay. Fa ahallat, ay Caaisha, bicumratin bay soo xiratay, makaana cumratihaa, Tanciim bay ka soo xiratay, makaana cumratihaa, cumradeedii hore oo u suuro geli weysay inay cumraysato qabla alxaji bisababi alxayd ayay marka beddelkeedii ayay soo xiratay. Sababtoote waxay doonaysay cumro gooniya iyo xaj gooniya. Marka haddaba xajkii cumradii baa iska dhex galay, waxay jeclaatay marka cumro mustaqilahoo kale inay la timaaddo. Nabiguna waa u fasaxay sala allahu calayhi waalih wasalama. Faqada allaahu xajaha wa cumrataha, Rabbi baa ka guday xajkeedii iyo cumradeedii labadaba. Yacnii Rabbi baa ku arsuqay xaj iyo cumro isku raran iyo cumro kaleetoo gooniya. Nacam. Qaala Hishaam: walam yakun, mana ahaanin, fii shayin min dalika, arrintaas, hadyun, hadyi ma ahaanin. Yacni wuxuu ka wadaa alcumratu bacda alxaji, cumrada xajka ka bacdi ah, markii xajka la guto kadib la cumraysto oo Maka yacni laga cumraysto, Tanciim la aado iyo xilliga la aado, hadyi ma laha. Yacni sidaa waxaa odhanaya Hishaam, waa qowlu Hishaam: walam yakun fii shayin min dalika hadyun, arrintaana hadyi ma ahaanin, walaa sadaqatun, sadaqana ma ahaanin, walaa sawmun, sawmna ma ahaanin. Yacni ile xajka waxyaalaha fidyiga la yidhaahdo, fidyi wuxuu ka laasimaa laba arrimood. Waajib laga tegayna waa ka laasimaa, wuxuu kaloo ka laasimaa maxduur iyo waxyaala muxaram ahaa xajka dhexdiisa oo lala yimid, waa fidyiga. Ama hadyiga tamatuca iyo qiraanka isagu waa nusug, waa hadyi nusug, hadyi baa la odhan. Marka waxyaalahaas marka marmarka qaarkood waa ikhtiyaar, maaragta, fafidyatun min sadaqatin aw siyaamin aw nusuk, fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, sida Ilaahay uu yidhi oo kale, waa fidyo soon ah ama sadaqo ama hadyi. Marka intii midna ma ahaanin buu yidhi. Cumrada xajka gadaashiisa ah hadyina ma ahaanin, sadaqana ma ahaanin, soonna ma ahaanin. Idan laa shay, laa shay, wax waajibiyahay meesha ma yaallaan. Nacam, marka waa iska muuqataa marka xadiidku baabka munaasabada kala dhexaysa. Baabu ajri alcumrati calaa qadri nasab. Baabu ajri alcumra, cumrada ajarkeedu Inuu yahay calaa qadri nasab, tacabka iyo dhibka. Oo maxaa laga wadaa? Qof meel fog ka yimi oo miiqaadkii ka soo xarmaday oo miiqaadkii iyo Maka inta u dhaxaysa soo socday, intaana muxrim ahaayo xanibnaa, iyo qofka inta Maka ka cumraysay ee Tanciimoo 8 kilomitir jirta ka soo xarmaday haddiiba gutay, isku ajar maa. Qofkaa meesha fog ka yimi oo soo dhibtooday oo xanibaadiyo ixraamku uu ku dheeraaday ayaa ajar badan. Baabu ajri alcumrati calaa qadri nasab. Nacam, nasabku waa tacabka iyo daalka. Alqaasim ibnu Muxamed waalaswad qaala qaalat Caaishatu radia allahu canha: ya rasuula Allah, yasduru annaasu binusukayn wa asduru binusuk, faqiila laha: intadirii, faida dahurti fakhrujii ila altanciimi faahillii, ثuma أتيانا بمكان كذا، ولكنها على قدر نفقتك أو نصبك. القاسم ابن محمد ابن أبي بكر ابن أبي بكر الصديق والأسود قال: قالت عائشة رضي الله عنها، xadiidkani maraad buuna soo maray. Qaalat Caaishatu radia allahu canha: yaa rasuula Allah, yasduru annaasu binusukayn, dadku ma laba nusug buu la noqonayaa? Macnaha waxay ka wadaa cumro iyo xaj kala baxsan oo mid walba goonidiisa u taagan yahay. Wa asduru binusukin, aniguna ma hal nusug baan la noqonayaa? Ilaa xajkii iyo cumradii baa iska dhex galay, marka hal nusug bay ka cabirtay, hal nusug bay ka cabirto, hal dawaaf iyo hal sacyi bay leeyihiin cumrada iyo xajku markay isdhex galaan. Marka dadkii laba nusug, cumro gooniyaho mustaqila iyo xaj gooniyaho mustaqila, miyay la laabanayaan? Aniguna ma hal mid baan la laabanayaa? Faqiila lahaa, ay qaala laha annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa ku yidhi: intadirii, sug, faidaa dahurti, haddaad dahaarowdo, fakhrujii, bax, ila tanciimi, Tanciim u bax, Tanciim ka soo cumrayso, fa ahillii, halkaa ka soo cumrayso, ka soo xidho cumrada. Waa markuu ku daray xadiidku hadda uu soo gaabiyey ninka la yihahdo Moxamed ibni Qaasim, wuxuu ku daray Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq. Uma atiyaana, uma atiyaana, uma atiina, noo imaada, bimakaani kada, halkaa iigu imaada, yacni meeshii nebigu deganaa weeye, Abtax aw ilmuxasab, halkaa iigu imaada, meeshan jooga waan idin sugayaaye, halkaa iigu imaada, waa haminnimo. Markaabuu nabigu u raaciyey: walaakinahaa, cumradaadii, calaa qadri nafaqatiki, yacni ajarkeedu waxa weeyaan calaa qadri nafaqatiki, nafaqada iyo xoolaha aad bixisay qadarkeeda, aw nasabiki, ama tacabkaaga iyo daalkaaga. Yacni iyada waxaa ka horraysay waxay tihi: dadku ma laba nusug bay la noqonayaan, aniguna ma hal nusug baan la noqonayaa? Nabigu wuu u fasaxay inay ka soo cumraysato Tanciim, laakiin wuxuu u ishaaray qoladii ka soo cumraysatay miiqaadka iyo iyadoo Maka ka cumraysan inaan isku ajar ahayn. Sababtay tahay qadar ajarka cumrada qadarkeedu wuxuunu la eg yahay inta nafaqadaad nafaqaysa ay la eg tahay. Meel fog markaad ka timid oo dayaarad soo raacday iyo markaad Maka dhexdeeda aad ka maaragtay, muxuu ahaa, isku ajar maaha. Yacni hadal yaroo nukadaho waxaa jiri jirtay ardada jaamaca muxuu aha Maka joogtay, reer Makada ahaydoo jaamacadda Maka dhigan jirtay, ayaa dadku had iyo jeeraale marka Tanciimaa la aadaa, la aadaa, la aadaa. Qaarkood baa waxay yidhaahdeen: Sheikh hebel waa diiday cumradan tirada badanoo isku soo noqnoqonaysa. Markaasuu yidhi: cumro 2 riyaal joogta anigu hebel kala tashan maayo. 2 riyaal baa ku geysa kulligeedba, bas 2 riyaal qaataa jira oo lagu tago laguna soo noqdo. Marka dee cumrada 2 riyaal keliya aad ku nafaqaysay iyo midda tigidhada aad u soo goysay isku ajar maaha, isku ajar maaha.
Tacabkuna isma leh, calaa qadri tacab. Saasuu marka baabka u yidhi, baabu ajri alcumrati calaa qadri nasab. Marka aw nasabiki ay tacabiki. Nacam. Baabu lmuctamiri ida taafa طawaafa alcumrati ثuma kharaja hal yujzi'uhu min dawaafi alwadaac. Tanna waa masale aad iyo aad u muhima. Baabulmuctamiri, qofka muctamirka ah, idaa daafa hadduu dawaafo, dawaafa alcumra hadduu dawaafo, uma kharaja uu markaa baxo, hal yujzi'uhu ma ka gudayaa, min dawaafi alwadaaci ma ka gudayaa? Qofkii soo xajiyey oo xajkiisii dhammaystay oo inta uuna bixinin cumro u baxay, cumradii markuu guto, cumradii uu dhammeeyey, isla markaa hadduu dhaqaaqayo, dawaafulwadaac ma laga rabaa mise dawaafkii cumradaa ka kaafiya? Waa su'aashaas buu keenay. Marka su'aashaas buu keenay. Kolley xadiid laga fahmaya buu soo aroori doonaa, laakiin aanu sariix ku ahayn. Laakiin sheikh la yidhaahdo Alxaafid Ibni Xajar oo kitaabka sharxay wuxuu soo naqliyo, soo guuriyey inay culummadu muttafiqiin ku yihiin inay ka gudayso, culummada muslimiinta ah oo dhan inaanu khilaaf ka jirin inuu ka gudayo. Yacni qofkii xajkii markuu dhammaystay buu cumro u baxay isagoon dawaafulwadaac samayn, ila dawaafulwadaaci baa u dhiman, markaabuu soo cumraystay, cumradii markuu gutayna horuu ka baxay oo ka dhaqaaqay. Cumradii dawaafay leedahay, dawaafka cumrada marka uga filan, dawaafka cumrada ayaa uga filan. Wakadalika haddii qofku dawaaful ifaadihii xajka uu dib u dhigo ee markuu baxayo uu dawaafo, isaguna waa ka kaafiyaa dawaafulwadaac. Nacam. Culummada hadda maanta joogtaana saasay way iftoodaan, runtii aad bay ugu iftoodaan, sababtay tahay shiddada dawaafku markii xajku dhammaado aad bay u dhib badan tahay, dadka weliba waayeelka waa ku adag tahay. Yacni waxaa bilaabanaysa zaxmo ka badan maalintii ciidda oo kale ama la mida ama ka badanba, ilaa dadkii joogo dhan baa kulligood wada cumro ayaguna aadaya oo wada dawaafaya. Dawaaful ifaadihii waxaa isu imaanaya dawaafkii cumrada, markaasaa ummaddii dhan marka xaramka dhammi buuxsamaya. Marka hadduu inta dib u dhigto dawaaful ifaadihii, markuu dawaaful ifaada uu dhammeeyana uu dhaqaaqayo, iyaduna dawaafulwadaac waa ka kaafisaa. Alqaasim can Caaishata radia allahu canha qaalat: kharajna maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama muhiliina bilxaji fi ashhuri alxaji waxurumi alxaji, fanazalna sarifa, faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam liasxaabihi: man lam yakun macahu hadyun faaxaba an yajcalaha cumratan falyafcal, waman kana macahu hadyun falaa. Alqaasim ibn Muxamed can Caaishata radia allahu canha qaalat: kharajna maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan la baxnay, muhiliina bilxaji, innagoo xaj ihlaalsanayna. Yacni waxay ka wadaa bacdu asaxaaba, wailaa iyadu cumray xiratay. Fii ashhuri alxaji ayaanu baxnay, bilihii xajka baan Madiine ka baxnay. Wa xurumi alxaji, nacam, yani fii ashhuri alxaji wa xurumi alxaji, yani waxay u wadaa yani xaalaat alxaji waalamaakin walawqaat alatii lilxaji. Yani xajku asminana waa leeyahay, amaakinna waa leeyahay, saas bay u jeedaa xurumi alxaji iyo acmaalba oo isku wada jira. Fanazalnaa, waxaan degnay bay tiri, bisarifa, Sarif baan degnay. Madiine bay ka yimaadeen, intayna Maka gaadhin bay Sarif degeen, waa meesha markaa xaydku kula dhacay bay ahayd. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi isagoo Sarif jooga, liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu u yidhi: man lam yakun macahu hadyun, qofkii aan hadyi wadan oo fa axabba jeclaada an yajcalahaa, yacni ay fariidata muxuu ahaa ihlaal alxaji inuu yeelo cumratan, cumro inuu ka yeelo, falyafcal, ha sameeyo.
Xadiidkii Hishaam ibnu Curwa oo hadda dersiga aan ka soo bilownay, nabigu wuxuu u ijaaseeyey qofkii rabana inuu cumro xihan karo, qofkii rabana inuu xaj xihan karo. Waa intii la joogay meesha la yidhahdo Dalxulayfa. Markii Sarif la soo gaadhay oo dadkii wax cumro xirtay iyo wax xaj xirtay iyo wax jamciyeyba ay leeyihiin, ayuu nabigu mar kale wuxuu nabigu sala Allahu alay slam khiyaar siiyey qofkii xaj soo xirtay hadduunan hadyi wadin inuu cumro u fasakhan karo ayuu u oggolaaday, laakiin waa dooransiiyey. Markii Maka la tegey oo Kacbadii la dawaafay oo sacyigii la sameeyey, ayuu markaa amar laasima uga dhigay marka ciddii aan hadyi wadani inay cumro u beddelato. Saddexdaa martabuu soo maray marka. Marka kan ugu dambeeya un weeye. Fa axabba, nacam, fa axabba jeclaada an yajcalahaa cumratan, inuu ka yeelo fariidadiisii uu xajka soo ihlaalsaday inuu cumro u beddesho, falyafcal, ha sameeyo. Waman kaana macahu hadyun, qofkii hadyi laakiin wada, fala, maya, isagu ma xalaaloobin karo ilaa uu ka gaadho hadyigu meeshii uu ku xalaaloobi lahaa iyo maalintuu xalaaloobi lahaaba, yacni naxrigiisa iyo qalitaankiisa. Wa kaana maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama warijaalin min asxaabihi dawi quwatin. Wa kaana waxaa ahaa maca annabiyi, nabiga la jirkiisa sala allahu calayhi wasalama, iyo wa rijaalin rag oo min asxaabihi asxaabtiisa ka midoo dawii quwatin, ay quwatin min almaal, yacni awood iyo hanti haystay. Waxaa la jirkooda ahaa alhadyu, hadyi bay wadeen. Marka waataanu soo marnay nabiga iyo Talxata bnu Cubaydillaah, labadaasba hadyi waday, iyo Caliyoo ka keenay isaguna Yeman. Falam takun ma ahaanin lahum iyaga cumratan, cumra uma ahaanin, ayagu ma cumraysan karaan, cumro uma beddelan karaan, ilaa hadyi bay wadaan. Xaqoodu waa maxay? Waa qiraan, cumro iyo xaj wada jirta. Fadakhala calaya annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa ana abkii, nabigaa ii soo galay bay tidhi anoo booyaya weliba. Maxay ka booye? Yani waa xaaladda ku timid. Faqaala wuxuu yidhi bay tidhi, maa yubkiiki, maxaa kaa booyayaya? Ma aladii asaabaki? Qultu waxaan idhi bay tidhi, samictuka taquulu liasxaabika, waan ku maqlay hadalkaad asxaabtaada u lahayd, taquulu liasxaabika maa qulta, wixii aad saxaabadaada u tiri adoo odhanaya baan ku maqlay. Famunictu alcumra, cumradii baa layga manciyey. Marka inaan cumraystoon xalaaloobo waa layga manciyey. Waa hadal sarbeeba marka, waa hadal sarbeeba. Sababtay tahay xaaladda ku timid ayaa waxay tahay xaalad laga xishoodo in afka lagu ballaariyo, maca anna assaa'ila zawjuha, saa'ilka weydiinaya waa zawjkeedii. Munictu bay tiri, waa layga manciyey alcumrata, cumradii. Qaala markaa buu nabigu yidhi, wamaa shaanuki, sha'nigaagu waa sidee markaa, mancigu xaggee ka yimid? Qultu waxaan idhi bay tiri, laa usallii, ma tukanayo. Weli waa sarbeebaysaa, laa usallii, ma tukanayo, yani salaadina waa mamnuuc iyaduna. Qaala marka nabigu uu fahmay. Qaala markaasuu yidhi, laa yadirki, laa yadirki, ay laa yaduruki, ma ku dhibayso marka, waxba kuma dhibayso. Anti min banaati Aadam, adugu waxaad ka mid tahay gabdhaha Aadam baad ka mid tahay. Kutiba calayki, waxaa lagugu qoray, maa kutiba calayhinna, wixii lagu qoray, yacni khuliqa fiiki maa khuliqa fiihinna, wixii ayaga lagu abuuray baa adigana lagu abuuray, ilaa xaydku waa abuuris Alleh, soo maha? Nacam, marka saasaa tahaye waxaba dhiba ma leh, laa yadurki. Fakunii ahaw buu yidhi, fii xajatiki ay fii nusukiki, nusugaaga ahaw, casa allaahu an yarsuqakihaa, waxaa laga yaabaa in Ilaahay kugu arsuqo cumradii aad hadda ka naxsan tahay. Qaalad waxay tidhi, fakuntu waxaan ahaa, waan ahaa sidii bay ku baaqi ahayd, ihlaalkeedii bay ku baaqi ahayd iyo xarmashadeedii, xataa nafarnaa min Mina, ilaa aanu Mina ka baxnay innagoo U jahaysanay Carafo. Fanazalna almuxasaba, muxasaban, fanafarna xataa nafarna min Mina, fanazalna almuxasaba fadacaa Cabdiraxmaan, yani ikhtasarat, way soo gaabisay. Fakuntu, sidaas baan ahaa, xataa nafarna min Mina, ilaa aan Mina ka soo baxnay bay ka wadaa. Waintahayna min alxaj, xajkii baan dhammaynay. Xadiisku way soo gaabisay. Hadda waxaa meesha ku jirta, yacni maalintii xaydkii wuxuu la gaaray ilaa maalintii Carafo. Markaabuu nebigu yidhi marka xajna xiro. Xajkii iyo cumradii bay marka isdhexgelisay. Maalintii ciiddii bay daahirowday. Maalintii ciiddii iyadoo daahira bay dawaaftay, dawaafu lifaada, dawaafu alxaji waalcumra labadaba. Markii ay xajkii soo dhammeeyeen, Mino ka soo dhammaadeen, markaas weeye oo nabigu uu Muxasab degay. Markaabuu nabigu Cabdiraxmaan u yeeray, buu yidhi Tanciim ka soo cumraysii. Fanazalna almuxasaba baanu degnay markaanu ka soo baxnay Mina oo xajkii noo soo dhammaaday. Fadacaa Cabdaraxmaan buu u yeeray nabigu sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ukhruj biukhtika, walaashaa wad buu yidhi, la bax, alxarama, xaramka kala bax oo xilliga la tag, faltuhilla bicumratin, cumraha soo xirato. Uma afruqaa min dawaafikumaa, dawaafkiinna markaad faaruqdaanna hee halkan igu imaada. Sidaan soo marnay, fa'tiina aw fa'tiyaani, inta sidaan soo marnoo kale. Antadirkumaa haahunaa, halkan baan idinku sugayaaye, markaad dawaafkiinna faaruqdaan ii soo noqdo, halkan igu imaada. Fa ataynaa, waan u nimid bay tiri, fii jawfi alleyl, ay fii aakhiri alleyl, hamiinka aakhirkiisa ayaannu u nimi. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: faraqtumaa, ay afaraqtumaa, ma soo dhammaysan cumradiinnii? Qultu, waxaan idhi bay tidhi: nacam, haa. Fanaadaa, markaabuu nabigu dhawaaqay, biraxiil, ha la guuro, geeddi buu naadiyey, fii asxaabihi, saxaabadiisa dhexdooda. Fartaxala annaasu, dadkii way rarteen, waman taafa bilbeyt qabla salaati asubxi, iyo dadkii dawaafay salaadda ka hor soo dawaafay. Uma kharaja muwajihan ila almadiina, nabigii waa baxay isagoo u jeeda Madiina, isagoo u jeeda. Ayib, waxay ka meeshan waxaa laga wadaa dambe oo ay leedahay, nacam, fartaxala annaasu, dadkii way rarteen, kulli waa la wada rartay, man daafa waman lam yaduf, ciddii dawaaftay iyo ciddaan weli dawaafin, kuwii qabla salaati subxi soo dawaafay iyo intaan dawaafinba waa la dhaqaaqay. Kacbadii baa marka la gaadhay, salaadda subax buu nebigu ku tukaday, horena waa laga dhaqaaqay. Marka horena waa laga dhaqaaqay. Wixii markii la rartay ka gaadhay inay dawaafaanna waa dawaafeen, wixii markaa ka hor soo dawaafayna dawaaf kale ma soo celin, salaaddii baa la tukaday, horaana laga dhaqaaqay marka. Uma kharaja muwajihan ila almadiina, markuu nebigu salaaddii tukaday subax ayuu u jahaystay Madiina. Baabku marka wuxuu ahaa qofkii dawaafka cumrada ay ugu dambaysay inuuna dawaafulwadaaca soo celinaynin, hore uu ka baxayo. Meeshuu marka u daliishanayo, nebigu wuxuu ku yidhi: uma afruqa min dawaafikumaa, yacni dawaafka cumrada buu u jeedaa, markaa ii soo noqda ee imaada, antadirukumaa haahunaa, halkan baan idinku sugayaay. Idan markay yimaadeen Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin iyo Caaisha, cumradoodii markay dhammaysteen ma nabigii bay u jahaysteen, dawaaf kale ma ay gelin, dawaaf kale ma aynan gelin. Cumradii bay yimaadeen, waa dawaafeen, waa sacyiyeen. Markay sacyiyeenna khalaas, cala tuul meeshii nebigu ku sugayay bay u jahaysteen. Isla markiiba waa la soo rartay, waa la tukaday, horaan loo dhaqay, dawaaf kalena may soo celin, dawaaf kalena ma aynan soo celin. Idan marka qofkii hore ka baxa markuu cumradii u dawaafo oo aan markaa sii nagaanin ee geedigiisii iyo rarkiisii inta rarta, hadduu salaaddii faradka ahayd ku tukado, markaa hore u dhaqaaqo, hadduu salaad farad hadduu inta ugu laabto uu ku tukadana waxba kama dhibaysee, waa ka kaafiya dawaafulwadaaci. Marka baabun yafcalu fi lcumrati maa yafcalu fi lxaji.
Nacam. Baabun yufcalu, waxaa la falaa camalka xaggiisa, fi lcumrati, cumrada dhexdeeda, maa yufcalu fi lxaji, ay bacda maa yufcalu fi lxaji, xajka camalkiisa qaar ka mida baa cumrada la sameeya. Macnuhu waa maxay? Acmaal waxaa jira cumrada iyo xajkaba ka wada dhexeeya, laakiin xajka camal badan, xajka ayaa camal badan. Cumrada iyo xajka waxaa ka wada dhexeeya ixraamka iyo dawaafka iyo sacyiga iyo xalqiga. Xajku wuxuu dheer yahay wuquufka Carafo iyo mabiidka Musdalifa iyo mabiidyada kale oo Mina iyo jamaraadkii buu dheer yahay. Marka wuxuu u jeedaa yufcalu fi lcumrati, waa isku wada nooc. Fi lcumrati, cumrada waxaa la falaa maa yufcalu fi lxaji, ay bacda maa yufcalu fi lxaji, xajka waxaa la falo qaar ka mida. Waxaa kaloo ka wada dhexeeya, ama ixraamkiisu xaj ha noqdo ama cumro ha noqdee, marba hadduu xarman yaho nusug uu soo xarmado, waxyaala ka xaaraanaya ayaa jirayo. Taa way wada wadaagsadaan, tarkulmaxduuraat way wada wadaagsadaan. Laakiin tarkulmaxduuraatna waa camal, waa ficil isaga naftiisu. Tarkigu waa camal, waxaad ka tagtahay waa camal. Nacam. Marka intaabay waxbay wada wadaagsadaan. Safwaan ibnu Yacla ibnu Umaya can abiihi ana rajula ata الnabiya sala allahu calayhi wasalam wahuwa biljicraana. Aljicraana iyo aljiciraana labadaba saabaa waa loo akhriyaa. Biljicraana wa calayhi jubbatun wa calayhi atharu alkhaluuqi aw qaala sufratun, faqaala: kayfa ta'murunii an asnaca fii cumratii? Faanzala allahu cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fasutira bithawbin, wawadidtu annii qad ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama waqad unzila calayhi alwaxyu. Faqaala Cumar: tacaal, ayasuruka an tandura ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalama waqad anzala allahu calayhi alwaxya? Qultu: nacam. Farafaca darafa athawbi fanadartu ilayhi, lahu qatiitun, waaxsibuhu qaala qatiit albakri. Falama suriya canhu qaala: ayna asaa'ilu can alcumra? Ikhlac canka aljubbata waghsil athara alkhaluuqi canka waanqi alsufrata wasnac fii cumratika kama tasnacu fi xajika. Nacam. Safwaan ibnu Umayata ibnu Yaclaa ibnu Umayata can abiihi Yaclaa. Idan xadiidku waa min riwaayati Yaclaa ibnu Umaya, Yaclaa ibnu Umaya ibni Abi Cubayd التميمي المكي، ويقال ابن منية. نعم، ابن أمية ابن منية، أبية وأبيه، منية وهو يدي، أحيانا ينسب إلى أمه. نعم. Wuxuu ahaa dadkii soo islaamay fatxu Makka, weliba waxaa la yidhaahdaa xasuna islaamuhu. Marka Yacla wuxuu leeyahay dadkii marka nabiga sala allahu alay slam u raacay dagaalkii Xunayn iyo ahla Taa'if buu ku jiray. Markii dagaalkii laga soo rogmaday oo Jicraano la joogo ayaa wuxuu yidhi: ana rajula nin ata anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu u yimi, wa huwa biljicraana, nabigoo Jicraano markaa jooga, wa calayhi, ninka dushiisana waxaa ahaaday jubbatun, jub buu labisan yahay, wa calayhi atharu alkhaluuq. Khaluuqu waa nooc tiibka ka midahoo la isku dhex daray oo makhluuq ah oo midab leh. Aw qaala wuxuu yidhi sufra, sufraduna iyaduna waa nooc kaloo tiibka ka mid ah. Faqaala ninkiibaa wuxuu yidhi: kayfa ta'murunii an asnaca fii cumratii? Sidee baad i amraysaa inaan sameeyo cumradayda aan sameeyo?
Faanzala Allahu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa Ilaahay ku soo dejiyey Qur'aan buu ku soo dejiyey waxyi. Fasutira bithawbin, maraa nabiga loo hoosiiyey, lagu deday. Wawadidtu, waxaan ahaa buu yidhi mid jecel, annii anugu qad ra'aytu inaan arko annabiya sala allahu calayhi wasalama waqad unzila calayhi alwaxyu, iyadoo waxyigu ku soo degayo inaan arkaan jeclaan jiray buu yidhi. Ilaa wax badan nabiga ma uu laasimin, waa fatxu Maka buu soo islaamay. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi buu yidhi: tacaal yaa Yacla. Yani Cumar waa ogaa inuu tamaniyi jiray inuu nabigu waxyi ku soo degayo uu arko. Tacaal buu yidhi buu yidhi. Markaasaan u imid buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi: ayasuruka an tandura ila anabiyi sala allahu calayhi wasalama? Ma ku farax gelinayaa inaad eegtid nabiga sala allahu calayhi wasalam ood aragtid? Waqad anzala allahu calayhi alwaxya, iyadoo ay dhab tahay in Ilaahay waxyigii ku soo dejiyey. Qultu, waxaan idhi: nacam, haa, way farax gelinaysaa. Farafaca darafa athawbi, maradii nabiga lagu asturay ayuu darafteedii kor u qaaday. Markaasuu kaalay eeg marka nabigii waxyigu ku socdo. Qaala: fanadartu ilayhi, nabigaan eegay, lahu khatiit, nabigoo sawt iyo nakhiir khuurada oo kalayta ah uu ka baxayo. Wa axsibuhu qaala, wa axsibuhu waxaa odhanaya lacalahu Safwaan ibnu Yaclaa oo aabbihii ka warinaya. Wa axsibuhu, waxaan u malinayaa, qaala inuu yidhi Yaclaa oo aabbihiisa, yacni khatiidun ka khatiit albakri. Bakridu waxaa weeye waa qaalinta geela ololkeeda markay ololayso sawdkeedoo kale ayaad moodday buu yidhi. Falamaa suriya ay kushifa canhu, markii nabiga laga fayday oo waxyigii ka go'ay, qaala wuxuu yidhi nabigu: ayna asaa'ilu can alcumra? Aaway ninkii cumrada weydiinayey? Markaasuu jawaabtiisiiyo wuxuu yidhi: ikhlac canka aljubba, horta Jubbada siib, maxaa yeele dhar makhiida looma oggola qof cumraysan oo cumro xirtay. Waqsil athara alkhaluuq, yacnii baraafuunka iyo tiibka na iska mayr. Waqsil athara alkhaluuqi canka, iska mayr. Wa anqi safra, asufra, sufraduna waa isla baraafuunkii, sufradana iyadana mayr oo weliba jirkaaga ka nadiifi. Marka kabacdi wasnac, sancee, fii cumratika, cumradaada, kamaa tasnacu fii xajika, xajkaaga sidaad samaynaysay. Ninkani Yaclaha xadiidka warinaya walaalkii buu ahaa oo la dhihi jiray Cataa ibnu Munya, isagana hooyadii baa loogu abtiri jiray Cataa ibnu Munya, sida Yaclaaba Yaclaa ibnu Munya loo dhihi jiray. Walaalay ahaayeen. Wuxuuna ahaa nin islaamnimadiisu ay dhowdahay oo aan wax badan ka garanaynin. Isagoo dharkiisii caadiga ahaa qaba oo jubbad qaba ayuu xirtay, dabadeedna baraafuun badan buu ismariyey. Marka nebigu wuxuu ugu jawaabay: Jubbada horta siib, diibkaana iska mayr kugu yaalla oo iska nadiifi. Marka kabacdina cumradaada dhammaystiro oo wixii aad xajkaaga samayn jirtoo kala samee, oo ah dawaaf iyo sacyi iyo xalqi, sidaas samee. Marka laba oo muxuu ahaa min maxduuraati alixraam buu jamciyey ninkaani. Jubbadna waa labisnaa, baraafuun badanina wuu ku dhaynaa, korka buu iskaga dhayey. Baraafuunku marka haddii uu yahay qabla alixraam laa ba'sa, lama mayrayo. Baraafuunka jirka saarani, jirka dharka waa la mayraa haddii aad uu marsan yahay. Maro baraafuunle lama ogola in la labisto qofka muxrimka, laakiin intuunan xarmanin hadduu baraafuunsaday, baraafuunka la mayri maayo, wax dhibana ma leh. Markuu xarmaday kabacdi udugiisii ha jiro, midabkiisii ha muuqdo hadduu rabo, laakiin markuu xarmaday kabacdi baraafuunku marsaday waa in la mayraa. Ninkaani markii hore axrama, Wuu ixraamtay. Markuu ixraamtay kabacdi oo barafuunka isku dhayey, marka jubbadna waa qabay. Marka nabigu wuxuu yidhi: "Ikhlac canka jubbatak," jubbadaada horta siib, barafuunkana iska mayr buu yidhi. Labadoodaba marka waa min irtikaab maxduur min almaxduuraat, waxyaalihii maxduurka ah ee muxaramka ahaa qofka muxrimka ka ahaa buu la yimi. Marka qofkaas waxaa laga rabaa saddex arrimood midkood: inuu hadyi qalo oo ku kafaaro guto, ama uu soomo 3 beri, ama uu lix miskiin qoodiyo. Marka nebigu hadda intaa midna ma uu amrin ninkan, intaa midna ma uu amrin. Sababtu waa maxay? Camalkani wuxuu uga dhacay jahli. Wixii jahli ku dhaca ama nisyaan ku dhacana fidyi ma leh, inkastoo culummada qaarkood ay yidhaahdaan wuu leeyahay, laakiin sida saxiixa ahi fidyi ma leh. Xadiidkana loo deliishanaya. Nebigu keliya wuxuu ku gaabsaday jubbadana iska siib, soo ma, barafuunkana iska mayr bas, biduuni fidya, iyadoon fidya iyo midna yeelan. Marka kabacdi buu yidhi marka: "Wasnac fii cumratika kamaa tasnacu fii xajik," waxaad xajkaaga samayn jirtay oo ah min altawaafi waalsacyi waalxalqi aw muxuu ahaa aw altaqsiir, markaa kabacdi samee. Hishaam ibni Curwa can abiihi annahu qaala: qultu licaa'ishata radia allahu canha zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, wa ana yowmaidin xadiidu sini, ara'ayti qowla Allahi tabaaraka wa tacaala: ina alsafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, falaa uraa cala axadin shayئa an laa yatawafa bihima. Faqaalat Caaisha: kalaa, low kaanat kama taquul kaanat falaa junaaxa calayhi an laa yatawafa bihima, fainama unzilat hadihi alaayatu fi alansaar kanuu yuhiluuna limanata, wa kaanat manaatu xadwa qudaydin, wa kaanuu yataxarajuun an yatuufuu bayna alsafa walmarwa, falama jaءa alislaamu sa'aluu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam can dalik, faanzla allahu tacaala: ina alsafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Wazaada fii riwaayatin: ma atama allahu xaja imri'in walaa cumratahu lam yatuf bayna alsafa walmarwa. Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwata bna Zubayr annahu Curwa qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, licaa'ishata, Caaisha waxaan u idhi, waa habaryartii oo mucallimadiisiina ahayd, radia allaahu canha, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam ahayd, wa ana aniguna, walxaal ana aniguna yowmaidin maalinta xadiidu sinni, da'daydu way yareed buu leeyahay, waan da'yaraa, aad baan u da'yaraa, fiqi iyo cilmi badan iyo sunan badan oo marka aan ku fasiri karo qur'aanka tafsiirkiisa ama sunnada kale, ile qur'aanku wuu isfasiraa, sunnaduna way fasirtaa qur'aanka, ma aana lahayn. Waa wiil yaro dhallinyaro ah. Marka habaryartayba waxaan u idhi buu yidhi: ara'ayti, habaryaray, bal ii sheeg, qowla Allahi tabaaraka wa tacaala: ina alsafa walmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Ina asafaa, safo, iyo walmarwa, marwa, min shacaa'ir illaahi weeye. Shaciirada waxaa la yidhahdaa calaamadda, yacni calaama oo min calaamaat manaasik alxaji oo muuqda ayay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, qofkii beytka xajiya, aw ictamara, ama cumraysta, falaa junaaxa calayh, ismi dushiisa ma ahaanin, an yatawafa bihimaa, inuu tawaafo wax ismiya ma aha. Wuxuu u fahmay marka, maadaama la yidhi falaa junaaxa, wuxuu u fahmay dawaafka in laga sacyiga in laga tegi karo. Hadda dawaafka la sheegaya waa sacyiga bayna asafa walmarwa, in laga tegi karo Ayuu ka fahmay aayadda. Sacyiguna waa rugni, waa rugni xajka ka mida, muxuu ahaa, cumradana ka mida, oo inaan dhammaystirmaynin in lala yimaado mooye. Marka fahamkiisii waxay la noqotay falaa junaaxa calayhidii iyo an yatawafa bihimaa ayuu marka wuxuu ka dhigay laa inuu meeshaa geliyo, ay an laa yatawafa bihimaa, inuunan dawaafin. Hadduuna dawaafin xajkiisii waa dhammaystiran yahay, laysa calayhi ithmun, saasuu ka fahmay maadaama uu nin da'yarna ahaa. Markaasuu ku yidhi falaa uraa, ay falaa adunnu, uma malaynaya buu yidhi, calaa axadin axad dushii shay-an shay inuu yahay an laa yatawafa bihima, hadduuna dawaafin, yacni hadduuna sacyinin bayna Asafa waalmarwa, wax ismiya inayna dushiisa ahayn, saasaan aniga u malaynayaa. Faqaalad waxay tidhi Caaisha: kallaa, sidaa ma aha, sidaa ma aha. Low kaanat kamaa taquul, sida fahamkaagu uu yahay haddii ay ahaan lahayd, kaanat waxay ahaan lahayd oo aayaddu ku imaan lahayd falaa junaaxa calayhi an laa yatawafa. Marka hadda halkan kuma jirto laa, an yatawafa weeye. Marka waa ficil, waa ficil muhbat ah ee manfi maaha. Maaragta ee aayaddu waxay ka hadlaysaa bay tidhi meeshan. Marka falaa junaaxa haddii la yidhaahdo xataa dhib ma lah. Junaaxa nafteeda dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u fahmaan inuu ibaaxa yahay, iska mubaax tahay in la sacyayo bayna Safa walmarwa iyo in laga tago calaa xaddin siyaan, calaa xaddin sawaa, siyaan inay yihiin, calaa xaddin sawaa na waa laga fahmi karaa. Waxay tidhi sidaa maaha. Inamaa unzilat haadihi alaaya, sababta ay ku soo degtay ayaa aayadda macnaheeda si fiican kuugu caddaynaya. Inamaa unzilat haadihi alaayatu, aayaddan waa la soo dejiyey, fil ansaari bay ku soo degtay. Ansaar maxay ugu sababtuna maxay ahayd? Kaanuu yuhiluuna limanaata, markay soo cumraysanayaan ee soo xajinayaan waxay u soo xajin jireen sanam Manaata la yidhaahdo oo ay caabudi jireen, yacni qabla alislaam baa laga hadlaya, islaamkii ka hor. Kaanuu yuhiluuna limanaata wa kaanat Manaatu xadwa Qudaydin. Qudayd waa ismu mowdic oo Maka iyo Madiine u dhaxeeya taqriiban adigu 200 oo kala bar weeye, waa un kala bar taqriiban. Marka meel Qudayd la yidhaahdo la sinaadkeeda ayuu yaallay sanamkaasi. Isagay u soo xajinayaan, Makana waa imanayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen yataxarajuun kuwii dhibsada an yatuufuu inay dawaafaan bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwe dhexdooda inay dawaafaan way dhibsa jireen, ma aynan sacyi jirin iyagu. Marka ma aynan sacyi jirin. Limaada? Waxaa yaallay Safo iyo Marwo korkooda laba sanam oo kale oo la kala yidhahdo Isaaf iyo Naa'ila. Isaaf wuxuu yaallay Safa, Naa'ilana wuxuu yaallay Marwa. Waxaa ayagana caabudi jiray Quraysh iyo intii kaloo raacsan. Weliba way ku dhaaran jireen, waana u qali jireen, hadyiga bay u qali jireen. Marka iyaga unbaa dawaafi jiray, sacyi jiray bayna Safaa waalmarwa. Nimanka Ansaaroo Aws iyo Khasraj, maadaama ayagu Isaaf iyo Naa'ila midna aynan shaqo ku lahayn oo sanamkay u soo xajiyaan oo halkaa jiro, hadda laa daaciya inay marka Safa iyo Marwa ay sacyiyaan, ma ay sacyi jirin. Marka sacyiga bayna Safa waalmarwa Ansaari ma sacyi jirin. Markii Ilaahay uu ku mannaystay marka islaamnimadii, xajna ay u yimaadeen, sacyiga bayna Safa walmarwana uu xajkii iyo acmaashiisi uu ka mid yahay, ayay marka nabiga weydiiyeen sala allahu calayhi waalih wasalama. Falama jaa'a alislaamu, islaamku markuu yimid ay islaameen, sa'aluu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can dalika. Jaahiligii ma aynan sacyi jirin oo waan dhibsan jirnay, hadda haddaan sacyinno ma wax dhibahay leedahay? Saasay u weydiiyeen. Faanzala Allahu tacaala, markaabuu Ilaahay soo dejiyey: ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah Faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihima. Janaaxa marka la anfiyey iyo ismiga waa dhibsigii ay markii hore dhibsan jireen. Ila markii hore waxaa weeyaan asnaam awgeed baa loo sacyi jiray, haddana lilaahi tabaaraka wa tacaala waa nusuk. Wailaa waxaa weeyaan min xaysu huwa sacyiga bayna safa walmarwa waa ruknun min arkaan muxuu ahaa alxaji waalcumra, xaj iyo cumraba ee arkaanteeda ayuu ka mid yahay. Wazaada fii riwaayatin, riwaayadu wuxuu ku siyaadiyey xadiidka la socota, maa atama allaahu xaja mri'in, Ilaahay ma taam yeelo qof xajki, walaa cumratahu iyo cumradiisaba, lam yaduf aan dawaafin oo aan sacyin bayna asafa waalmarwa, safa iyo marwo dhexdooda qof aan sacyin xajkiisa iyo cumradiisu ma dhammaystirna, waa naaqis, waa naaqis. Bal maa zaala muxriman, bal maa zaala muxrima. Nacam, waa inuu dhammaystiraa marka. Ilaa cumrada maalan goormaa la xalaaloobaa? Bacda asacyi bayna asafa waalmarwa un baa la xalaaloobaa. Nacam, marka sacyigu waa rukni uu cumrada iyo xajka labadaba u yahay. Naktafi bihada alqadar, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.